يوم حصد، والمؤمن القوي خير وأحب لله من كل ضعيف مضطرب وكسل ولو قويا يبغض، ما طول باسل عموس يربض. Wuxuu leeyahay naylu tamani bitacani, naylu tamani, ididiilooyinka gaadhitaankooda, bitacanii waxay ku xasishaa daal, inuu qofku u daalo oo u dhibaatoodo. Wawajada wuu helay, wuxuu doonayey buu helay, man jadda qofkii soo dadaalay. Wazaaricu kii soo beertay, fii yowmin maalin uunbuuna xasada goosan wixii, ama maalin buu goostay wixii uu beertay. Waalmu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga iyo awoodda leh baa khayrun ka wanaagsan oo wa axabu looga kalgacayl badan yahay lilaahi ilaahay agtiisa, min kulli daciifin mid kasta oo daciif ah, tamardarane ah, mutaribin aan sugnayn, wa kasilun caajis badane, walow qawiyan awoodba ha lahaado ee yubqadu mid la naco weeye. Maa tawlu baasilin camuusin yarbidu. Maa tawlu waa maxay fadliga uu leeyahay baasilin, tawlu baasilin ay tawlu asadin, libaax faa'iidadii waa maxay iyo fadligii libaaxaasoo baasilin ay shujaacin geesi ah, camuusin ay shadiidin adag, libaaxaasoo yarbidu iska fadhiisanaya oo aan ugaadh raadsanaynin. Saddexdan bayd waxay daba socdaan macnaha abyaaddii ka horraysay, maadaama aynu ku soo guda jirnay ardayga taalibu cilmiga ah cilmiga si uu u helo in looga baahan yahay inuu dadaal fara badan ku bixiyo, ayuu halkan wuxuu inoo sheegayaa dhowr qodob oo isla macnahaasi ku tusinaya. Beydka hore waxaa ku jira saddex maahmaahood. Naylu tamani bitacani, daal ayaa lagu helaa waxa uu qofku ididiilo, waxa wanaagsan ee uu ididiilaynayo waxay ku ahaataa bitacani, ay kaa'inatun aw xaasilatun bitacani, waxay ku xasilaysaa qofku daal inuu u maro, oo macnihii markaa hore aynuu soo sheegnay uun. Wa wajada man jadda waa mahmaahda ah man jadda wajad, qofka dadaalka bixiya, jadda bimacnaa ijtihad, qofka dadaala oo ijtihaad iyo dadaal la yimaada, wajada ay wajada ma majtahada fiihi ama wajada buqyatahu, wuxuu rabay oo ku dadaalay. Mar hadduu dadaal bixiyo, towfiiqda ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka adeegto, waa helaa. Wazaaricu fii yowmin xasadna waxa weeyaan man zaraca xasad, qofka beertaa dee hadhow wuxuu gurtaa sabuulkii iyo wixii uu beertay oo bislaaday oo midho noqday ayuu gurtaa. Laakiin qof aan waxba beerani midho ma helo weeye macnaheedu, waxba ma gurto. Qof aan dadaalin wixii uu rabay ma helo, qof aan daalin ididiiladiisa ma gaadho. Saddexduba macnahay ku tusinayaan macnaha weeye. Waalmu'minu alqawiyu khayrun wa axabu lilaahi min kulli daciifin mutaribna, macnahaasi xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam buu ku jira. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini aldaciif wa fii kullin khayrun. Mu'minka awoodda leh ayuu ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay mu'minka aan tamarta lahayn. Mid kastaabana khayr buu leeyahay, oo mar hadduu qof iimaan leeyahay khayrkiisu waa badan yahay. Laakiin iimaanka isaga waxaa u dheer awood, karti, firfircooni, hal adayg, wax badan baa u dheer iimaankii. Waxaasoo dhanna waa tilmaamo wanaagsan oo qofka qofka kale lagaga fadilo weeye. Wakasilun walow qawiyan yubqadu, qofka caajis badanaha ah awooddiisa iyo xooggiisu haba badnaada ee dadka agtooda waa mid loo nacay badan yahay. Kasilku waa qofka aan dantiisa ka shaqaynin oo waxa la yidhaahdo aan awooddii isagoo leh aan shaqo iyo hawl dee aadaynin. Qofka noocaasoo kale ahi si kastoo awoodu lahaado awooddiisaasi waxba ma tarayso. Halkan markaa wuxuu ku leeyahay awood markaad leedahay waa inaad awooddaada kaga shaqaysiiso. Haddaad awood u leedahay inaad wax barato, Iyo haddaad awood u leedahay inaad shaqaysato, awooddaadaasi waa inaad kaga shaqaysiiso. Laakiin haddaad awooddaadii meel la fadhiisato oo guri intaad gasho aad busto isku duuduubto, sideebaa markaa hadhow aad wax ku helaysaa? Nin 20 jir ah oo meel laga biilo aan jirinin, hadduu maalin kasta hurdo oo kuuligiisa aadi waayo oo maalinkaa quutulyoomkiisa soo dhacsan waayo, maxaa la odhanayaa? Hadda waa la nacaya. Laakiin qofku markuu xanuunsanayo ama tamarta daran yahay oo shaqaba aanu geli karaynin, cudurdaarunbuu iska helayaa. Macnaheedu markaa waxa weeye awoodda oo keli ah, walmu'minu alqawiyu, awoodda oo keli ah waxa ma tarto, waxa ma tartee shaqayso oo qof waxaa la yidhaahdo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba u shaqaysanaya noqo. Maa tawlu baasilin camuusin yarbiduna waxay ku xidhan tahay beedka inta hore oo qof aan waxaan awood wax awood leh oo awooddiisii meeshii loogu talagalay aan ku bixinaynin, faa'iida darradiisa iyo inuusan waxbaba ahayn ayuu wuxuu kuugu tusaaleeyey mahmaahdaas oo odhanaysa maa tawlu baasilin camuusin yarbidu. Waxaana laga soo qaaday maahmaah carbeed oo tidhaahda kalbun casa khayrun min asadin rabad. Kalbun casa ay intuu wareego meelaha laftii uu qaniini lahaa ka raadsada baa wuxuu ka wanaagsan yahay libaax iska fadhiisto aan ugaadh doonan, libaax aan ugaadhsan ay meelaha warwareegaa ka roon. Oo macnaheedu yahay qof aan awood lahayn oo waxa la yidhaahdo intii tamartiisa intaa yaruu tamar leeyahay wax ku raadsanaya ayaa ka khayr roon mid awood lehoo awooddiisii aan ka shaqaysiinaynin. Saasaa macnaheedu yahay. Nacam. Wuxuu yidhi markaa maa tawlu baasilin camuusin yarbidu. Wakuu lahaa Abu Hilaal Alcaskari: laysa alfataa bijamaalihi laakin binajdatihi wa xasmih, kasalu lfataa fii sha'nihi sababun lifaaqatihi wa cudmih. Wiilku quruxdiisa iyo ama qofku sidiisaba quruxdiisa iyo waxa la yidhaahdo awooddiisa iyo murqabuurnaantiisa waxa kuma aha, ee wuxuu wax ku yahay hiilkiisa, go'aankiisa iyo waxa la midka ah. Wuxuu yidhi markaa naylu tamanii, ididiilooyinka gaadhitaankooda, bitacanii ay kaa'inatun aw xaasilatun aw xaasilun kaa'inun aw xaasilun, naylkaasi wuxuu ku xasilayaa bitacanii, daal, inuu qofku daalo, de weliba daalka aadka ah baa tacaniga la yidhaahdaa. Wawajada wuu helay man jadda, ay wajada buqyatahu waxaa helay man jadda, qofkii dadaalay. Wazaaricu ka beertayna fii yowmin maalin uunbuu xasada goosan, maalin uunbuu isagu wixii uu beertay goosan. Waalmu'minu alqawiyu khayrun wa axabu, mu'minka awoodalebaa khayrun looga kalgacayl badan yahay oo axabu looga khayrun ka khayr badanoo wa axabu looga jacayl badan yahay lilaahi alla agtiisa min kulli daciifin, mid kastoo tamar darana ahoo mutaribin aan sugnayn. Wakasilun walow qawiyan, wakasilun caajislow, walow qawiyan awoodba ha lahaado ee yubqadu mid la nacayo weeye. Maa tawlu baasilin, geesi libaax ah. Baasilku waa magac ka mida magacyada libaaxa ama tilmaan tilmaamihiisa ka mida weeye. Maa tawlu, tawlkuna waa fadliga iyo faa'iidada weeye. Marka waa maxay faa'iidada uu leeyahay libaax geesi ah oo caamuusin adag oo yarbidu iska fadhiyo oo wax ugaadh habaan raadsanaynin, awooddiisii aan ku shaqaysanaynin, muxuu faa'iido leeyahay? Intaa markuu ku soo yidhi buu haddaba nasiixa ku siiyeyo: fashar litanqiixi lculuumi wajtahid fainama alleylu nahaaru lmujtahid. Fashar waxaad u soo jeedaa, u saamalayshaa, litanqiixi lculuumi, culuumta kala hufitaankeeda, wajtahid dadaal, fainama alleylu habeenku ma aha oo fainama alleylu habeenku waxa weeye oo keli ah nahaarulmujtahidi, dadaalaha maalinkiisa weeye. Habeenku qofka dadaala oo mujtahidka ah maalin buuba u yahay buu ku yidhi. Waqul lahaa waxaad ku tidhaahdaa, ay linafsi, naftaada waxaad ku tidhaahdaa, in haabaha hadduu cabsi geliyo alribaatu, jilib xidhku hadduu cabsi geliyo, waxaad ku tidhaahdaa laysa awaana yukrahu alkhilaatu, ay laysa alawaanu wakhtiganaad joogtaa ma aha awaana waqti yukrahu la naco alkhilaatu kudhexqasanka, kudhexqasanka wakhti la naco ma aha. Taladu markaa ku siiya waa maxay? Dadaal badan bixi. Oo qofku markuu dadaalayo habeenkii aad buu u shaqeeyaa oo shaqadiisaasuu aad u qabsadaa. Saasaa markaa habeenkii maalinkii markaa ha dadaalin oo iska jiifsa kuma laha, ee wuxuu habeenkii u soo jeedku leeyahay maalinkii awalba waa soo jeedi lahayd oo waxbaad baran lahayd, laakiin dadaalkaagu wuxuu muuqanayaa marka aad habeenkii intaad u soo jeeddo cilmiga aad kala hufto ayuu dadaalkaagu muuqanaya. Ee fashar litanqiixi lculuumi, cilmiga kala hufitaankiisa u soo jeed. Culimmaduna aad bay u yaqaaneen soo jeedka habeenkii, laakiin taladii dhakhtarrada iyo Ficilkii culimmadu meelahan isma waafaqsana. Dhakhtaraduna waxay yidhahdeen habeenkiiba hurdadu ku fiican tahay, 8 saac in la seexdo. Culimmada muslimiinta badankoodana, kuwo badanoo dee habeenkii iska seexan jiray waa jiraane, waxay u badnaayeen habeenkii inay cilmiga ku soo jeedi jireen oo xilliyo dambe ku gaadhi jireen. Haddii kuwa cilmiga baranaya laga tago, kuwo fara badanna cibaadaday ku soo jeedi jireen oo habeenka badankiisa waa noolayn jireen. Marka haddaad talada dhakhtarka qaadato oo aad aroortii wax baratana dhib ma laha, haddaad cilmiga u soo jeedana Ilaahay waa kuu barakaynaya, Ilaahay barako ku siinaya oo awood baad ka helaysaa jidhku. Ibnu Taymiya waad xasuusataanoo dhakhtar intuu u tegay maruu xanuunsaday ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad iska dhaaftaa waxan badan aad akhrinayso, iska dhaaf," buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sow ma tiraahdaan cilmiga dhakhtarinta aad sheegtaan, naftu markay hesho farxad iyo waxay ku qanacsan tahay awood bay yeelataa, soo ma tiraahdaan dhakhtar la'aan? Haa. Awooddaas waxay u yeelataa inay markaa xanuunada iska difaacdo, manaacay helaysaa, manaacadaas markaa xanuunada iskaga difaacaysaa. Anigu markaan waxaan sameeyo cilmiga ku dhex jiro ayaan waxaan helayaa naftaydu inay faraxdo, manaacadii markaa xanuunada aan iskaga difaaci lahaana aan sidaa ku helo." Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Annagu cilmigaanu barannay intani way ka baxsan tahay, waxaa rabta samee," buu ku yidhi. Marka Shaafici iyo Zamakhshari midkoodna waa kii loo tiirin jiray, labadaba waa loo tiiriyaa: "Sahari litanqiixi alculuumi aladdu li min wasli ghaaniyatin wa tuuli cinaaqi, watamaayuli taraban lixalli cawiisatin ashhaa waaxlaa min mudaamati saaqi, wasariiru aqlaami cala awraaqiha axlaa min adduukaati waalcushaaqi, waaladu min naqri lfataati lidufiha naqri liulqi alramla can awraaqi, aabitu sahraana adduja watabiituhu nawman watabqii bacda daka wisaali." Waxaa la yidhaahdo ama lixaaqi, cafwan, wisaali lixaaqi, maadaama qaaf ku socotay. Habeenkii oo dhan baan soo jeedaa buu ku leeyahay. Soo jeedka habeenkii baa wuxuu iiga macaan yahay wax kastoo dadku macaansadaan. Ninka hadduu dad u soo jeedaan habeenkii oo u dhafraan, gabadh heesaysa heesteeda inay daawadaan, anigu cilmiga inaan habeenkii kala hufo baa iiga macaan. Kuwa khamriga cabba hadday habeenkii khamri iyo qaad dul fadhiyaan oo macaansanayaan, anigu cilmiga inaan kala hufaya baa iiga macaan. Wax kastoo markaa dadku macaasida sameeya ay macaansan jireen, ilaan macsiyadu macaan badan bay leedahay. Yani macsiyada waxaa loo xaaraameeyey inay qadhaadhahay maaha. Macsiyo qadhaadh iyo macsiyo macaan laba waa jirtaa. Kuwii macaanka lahaa markaa intuu tiriyey ee naftu macaansan jirtay, intaasoo dhanba macaanka dadka fusaaqda ah ee ahlul cisyaanka ahi markay waxay ka helayaan oo macsiyadaas ay ka helayaan oo macaan ah, wax ka sii fara badan baan anigu cilmiga ku helayaa buu leeyahay. Beedka ugu dambeeya kuwa ugu qiimo badan ka mida wuxuu leeyahay: "Aabitu sahraana duja watabiituhu nawman watabqii bacda daka lixaaqi." Habeenkii oo dhan waan soo jeedaa saan cilmi u kala hufo, adna habeenkao dhan baad khuurinaysaa. Ma waxaa rabtaa hadhow markaa inaad dee golo ila soo fadhiisato, kob aan kar durduriyo inaad adna igala durdurisaa rabtaa miya? Macquul maaha. Macnaheedu waxa weeyaan adna dadaal baan cilmigii ku bixinaya, adiguna cilmigii kuma dadaalaysid. Seebaad rabtaa markaa inaynu isu soo gaadhno? Ima soo gaadhaysid weeye macnaheedu. Waaya, wuxuu yidhi markaa: "Fashar litanqiixi lculuumi wajtahid." Fashar waxaad ku dadaashaa ama fashar soo jeed oo saamaleyl, litanqiixi lculuumi cilmiga kala hufitaankiisa awgeed u soo jeed, wajtahid dadaal buu ku yidhi. Fa inama alleylu habeenku waxa weeyaanoo keli ah nahaarulmujtahidi, maalinka qofka dadaalaya ee mujtahidka ah habeenku maalinkiisa weeye. Macnaheedu waxa weeyaan ma seexdo, habeenka dhan waa soo jeeda. Macnahaasi beyt baa jira Cabdullahi ibnu Taahir loo tiiriyo, Yaxya ibnu Khaalid Albarmakina loo tiiriyo, macnaha uu ka soo qaaday naadimku: "Fabaashir illeyla bima tashtahi fainama alleylu nahaaru lariibi", ama "fainama alleylu nahaaru ladiibi", labadaba waa jiraan. Marka beydku isagu macnuhu markii hore u jeeday macnaha macno ka duwan weeye, noocan ma aan ficnayn, laakiinse inagu macnaha wanaagsan baynu uga soo qaadan. Waaya, waqul lahaa waxaad ku tidhaahdaa, waqul lahaa ay waqul linafsika naftaada waxaad ku tidhaahdaa, in haabahaa hadduu cabsi geliyo alribaadu. Ribaadku waxaa la yidhaahdaa marka dagaalka lagu jiro oo kale dhufayska Aan laga soo bixin oo ciidamadu ay ku jiraan baa ribaad la yidhaahdaa. Marka ribaadka iyo jirib xidhashada dhufayska aad ugu jirto cilmi barashadiisa, haddii naftu aad ka cabsato oo naftii ay cabsato, naftaada waxaad ku tidhaahdaa: laysa awaana yukrahu lkhilaatu, ay laysa alawaanu, wakhtigan aad joogtaa ma aha awaana yukrahu lkhilaat, wakhti isdhexgal la naco. Marka waa maahmaah. Maahmaahda marka waxay tidhaahdaa laysa awaana yukrahu lkhilaat. Waa intaas wey, laysa awaana yukrahu lkhilaat, sideeday maahmaahu tahay. Macnaheedu waxa weeye wakhtigan aad joogtaa wakhtigii aad u dibdhigan lahayd arrinkan maahee, waa xilligaad geli lahayd weeye. Waa xilligaad intaad dhex muquurato aad geli lahayd, isku madax madax isugu tuuri lahayd ayaa hadda la jooga. Wakhti aad usii dibdhigato ma hadhin weeye macnaheedu. Waay, waa meeshii beydkii uu lahaa: waqawlii kulamaa jasha'at wajaashat makaanaki tuxmadii aw tastariixi. Dagaalka markaan ku jiro oo naftu dee seefta walcwalceeda intay aragto iyo waxa rag soo cararaya iyo qaylada iyo fardaha digdamtooda iyo guuxooda ay nafta xoogay markaa argagaxdo, tiraahdo wartalow meesha maba ka dhaqaaqda, ba waxaan ku idhahdaa waqawlii kulamaa jasha'at wajaashat. Markastoo hiyi kacdo naftu, talo ma carartaas tiraahdo, ba waxaan ku idhaahdaa makaanaki tuxmadii aw tastariixi, bartaadaa ku sugnow, ama waa lagu mahadin oo de waad guulaysana, waa lagu mahadin waxaa samaysay, ama waa lagu diliyo waad ka raaxaysanaysaa. Marka carabtu maxay odhan jirtay? Inama shajaacatu, wayna inoo imanaysaa, sabru saaca. Geesinimadu sideedaba waa inaad lugaha wax yar dhulka kusii hayso. Marka cilmiga aad baranayso wakhti dheer buu u baahan yahay, fikir dheer buu u baahan yahay, xifdi buu u baahan yahay, waad ku daalaysaa waxoogay, waxaad ku jirtaa naftaada jihaad baad markaa la gelaysaayo, naftiina way iska macmacaan jeceshahay. Macmacaanka faraha badan ee naftu jeceshahay waxaa laga rabaa inaad la gasho. Wa qowlii kulamaa jashaat wajaashat makaanaki tuxmadi aw tastariixii. Nacam. Faslu fii qiimati zaman. Fasalkan wuxuu kaga warramayaa wakhtiga qiimaha uu leeyahay. Nacam, wakhtigu waa darfiga uu dhaco wax kasta oo la samaynayo, wanaag iyo shar kuu doonaba ha ahaado. Cilmigu waa wax wanaagsan, darfiga uu dhacayo lagu weelaynayaana waa zamanka weeye. Sida awgeeda in si gaara looga hadlo oo marka aadaabu aalib ilcilmi laga warramayo la baraarujiyaa waa lagama maarmaan. Culimmaduna kutub gaara bay ka qoreenba wakhtiga iyo ka faa'iidaysigiisa, waadna garanaysaan kutub badan oo ka mid ah. Wuxuu idhi: walwaqtu min sana alburuuqi asracu, walghamu kullu lghami anlaa yarjicu. Walwaqtu, waqtigu, aminta iyo zamanku, min sana alburuuqi, hilaacyada iftiinkooda, sana waa iftiinka wey, min sana alburuuqi, iftiinka hilaacyada, asracu, wuu ka degdeg badan yahay socodkiisu. Walghamu, murugadu waxa weeye, kullu lghami, murugo oo dhan waxay ku jirtaa anlaa yarjicu, inaanu soo noqonaynin. Fakhtanim, haniimayso, azamaana, waqtiga ka faa'iidayso, azamaana, waqtiga, fii waqti sigari, yaraan waqtigeed kaga faa'iidayso. Man caala, qofka faqriya, bacda shaybatin, ciro kadib, ciro gadaasheed qofka faqriya, falan jabara, dib uma kabma kaasi eh. Waa habaar markaa. Falan jabara, dibba alla uma kaba eh. Ka faa'iidayso waqtiga intaad yartahay buu yidhi. Walwaqtu min sana albuluuqi asracu. Waqtigu waa waxa weeye aad buu u dheeraynaya. Soomaalidu waata tiraahda adduunyadu waa hooska labadiisa gelin weeye, bilow iyo dhammaadna hadba waa wada socdaan bay yidhahdaan Soomaalidu, oo xilligaad hawsha bilowday iyo xilligaad ka dhammaatay wax badani uma dhexeeyaan. Wax la tiriyana wakhti baa ugu yar, oo kow, laba, saddex la yidhaahdo wakhti baa ugu yar. Marka weliba de zamankan aynu joogno oo wakhtigu wayataqaarabu zamaan, nebigu sal ly slam waa kii xadiiska ku yidhi oo wakhtigaa isu soo dhowaan doona. Isu soo dhowaanshaha wakhtigu xaqiiqadiisa culimmada badankooda ku macneeyeen, oo wakhtigiibaa wuxuu uu yaraan doonaa. Saacadda innagu aynu nool nahay lama mid aha bay ku leeyihiin saacaddii waagii nebiga la noolaa ama ka sii hor saacadihii la noolaa. Marka maxaa, ma barakadiiba ka tegaysa? Ma xaqiiqatan bay u yaraanayaan? Allahu aclam. Laakiinse waa macno ku tusinaya zamankanaynu joognaa wakhtigiisu inaanu la mid ahayn wakhtigii hore, aanu la mid ahayn. Calaa kullin, wakhtigu aad buu u dheerayn badan yahay. Dheerayntaa wakhtigana waa mid ijmaac ah oo laysku raacsan yahay. In markaa waxba lasii caddeeyo ma aha. Tawdiixu lwaadixaat waxay usii kordhisaa oo keli ah ishkaalaat. Marka wakhtigu dheerayntiisa iyo orodkiisu waa isla wada ognahaye. Wuxuu ku yidhi waxa aad murugo u leh wakhtigu inuu aad u soconayo, murugada ugu badani kumaba jirtoba, laakiin murugada ugu badani waxay ku jirtaa wakhtigu markuu kaa tago wax kugu soo noqonaya maaha. Wax kastoo kaa taga, mar haddaad rajaynayso inuu dib kuugu soo noqdo, rajadaas aad rajaynayso inuu dib kuugu soo noqdo ayaa maxay ka dhigaysaa waxaan murugo weyn kugu haynin, marba haddaad rajaynayso inuu kugu soo noqonayo.
Laakiin goormuu walwalku kugu bataa? Mar haddii aadan rajaynaynin inuu walwalku inuu wixii dib kugu soo noqdo, soo ma? Haddii caana la wadaagayo oo caanaha weelka ku jiraana yar yahay, ragguna badan yahay, oo markaad kabato gaajo iyo haraadna ku hayo, oo aad kii kugu xiga u dhiibto, aadan rajo ka qabin inuu bahalkaasi kugu soo noqdo, iyo markaad rajo ka qabto bahalkan inuu ragga ka badan yahay oo aad ka dhergi doonto, ma isku mid baa tahay? Oo Abu Hureyre waad garanaysaa, isagoo gaajaysan markuu masaajidka bannaankiisa soo istaagay ee Abubakar dhaafay ee Cumar dhaafay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la soo istaagay ee fahmay inuu gaajaysan yahay oo gurigiisa u kaxeeyey, ee weel yaroo caana ku jiraan soo qabtay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Weel yaroo caano dee Abu Hureeraba aan ku filnayn ay ku jiraan. Kii nebigu ku yidhi, waxaa soo kaxaysaa fuqaradii saxaabada ee ahlu sufaha ahaa, soo kaxee buu yidhi. Abu Hureere wuxuu leeyahay, aniga anoo yaabanba aabbahayba aabbihii keenay, Soomaalida ma yidhahda, anoo marka horeba kan islahaa kuma filna adiga. Marka la yidhaahdo ahlu sufihi, weliba saxaabadii kale wax xooga yara haystay, maaragtay, saako kale wax soo cunay, bahalka wax ka hambayn lahaa, ee guryahooda wax xooga yaaleen, soo kaxee lama odhan. Kuwii fuqarada ahaa een waxba haysan ee waxay helaan dig ka dhigi jireen, waxba hambayn jirin baa la yidhi soo kaxee. Markii uu keenay nebigu sal slam, isaga kumuusan bilaabin. Abu Hurayra dhiib buu yidhi. Anoo markaa wuxuu yidhi isla talow yani bahalka dirqi ku bixinaya baan u dhiibay buu yidhi. Maxaa ka soo hadhaya haddii intaasoo nin bahalkii loo dhiibo? Laakiin nebiga barakadiisa sala Allahu calayhi wasalam waa kii dib ugu soo noqday intuu Abu Hurayra ka dhargay, weliba saddex jeer nebigu yidhi cab. Kadibna markuu yidhi nabi Allow hal meelaan mariyo ma hayo, waa tii nebiguna sala Allahu calayhi wasalam ka cabayo. Mucjisooyinka nebiga ay ahayd. Macnaheedu waxaan ka wadaa, waxa markaadan rajaynaynin inuu dib kugu soo noqdo, murugada iyo welwelku kugu sii badanaya. Waqtigu markuu ku dhaafo marka dib dambe kugu soo noqon maayo. Sida awgeeda dhaafitaankan uu ku dhaafayo, haddaadan wanaag kaga faa'iidaysan, welwelka aad ka qaadaysaa waa inuu kugu sii bato, waa inuu welwelkaaga aad u fara bato ayaa lagaa doonaya. Walghamu kullu lghami an laa yarjic, fakhtanimi zamana fi waqti siqar man caala bacda shayb. Intaan hore fakhtanimi zamana fi waqti siqar, waqtiga siqarku in badan buu ina soo marayo, waa haynaa warkiisa. Man caala bacda shaybatin falan jabar waa mahmaah. Mahmahdan carbeed waxay tidhaahdaa man caala bacda shaybatin aw man caala bacdaha falan jabara ama falajtabara. Qofku marka uu caydhoobo isagoo qof weynoo da'ah uu caydhoobo, Alla dib uguma kabo oo waxa la yidhaahdo wax uma siiyo. Saasoo kale weeyaan macnaheedu. Oo maxay markaasaa loo leeyahay? Qofku de isagoo weynoo waxay ciraystay hadduu faqriyo, hadda markaasoo kale goor uu sii shaqaysto iyo waqti badanoo ku tashanaya ma jiro, waqti badanoo ku tashanaya ma jiro. Laakiin isagoo dhalinyara hadduu faqiir yahay, uusan waxba haysan, waqtigii oo dhan baa ka dambeeyo oo wuxuu is leeyahay rajo badan buu qabaayo, wadda waa iska shaqaysan doontaa. Caalo markaasaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo caalada lagu macneeyey bimacnaa jaara wa maala. Hadduu qofku jawr iyo dulmi iyo xadgudub la yimaado isagoo xilli caqligiisii buuxsameen oo nin odaya ah uu jawr iyo dulmi xilligaa ka shaqaynayo, kaa Ilaahay waxa weeye arrinkiisa uma kabo. Saasoo kale macnihiisana waa lagu macneeyey. Oo ninka dhallinyarada ahi waxaa laga yaabaa dee kibir iyo qooq iyo xadgudub iyo waxaasoo dhan waa ka dhici karaan, laakiin ninkan odayga ahi caqli uu wax ku miisaamo oo wax isaga celiyo ayuu leeyahay. Hadduu sidii carruurta markaa u kibrayo, u qooqayo, de kaasoo kale markaa wax damboo laga rajaynayaa ayaanba jirin buu leeyahay. Nacam, waxaana maamaahdan Camr bnu Kaltuum bayduu lahaayo: man caala minii bacdaha falajtabar walaa saqal maa walaa raca shajar. Beydkaasaa laga keenay. Nacam, wuxuu yidhi markaa walwaqtu min sana, walwaqtu waqtigu min sana alburuuqi, hilaacyada iftiinkooda, asracu waa ka degdeg badan yahay. Hilaaca wadinka arko wac intuu yidhaahdo ayuu asaaxi tara lamcan uriika wamiidahu kalamci lyadayni, asaaxi tara barqan uriika wamiidahu kalamci lyadayni, aw muxuu ahaa beydkii tarafa soo ma ahayn? Nacam, marka waa ka lamci lyadayn, walalacda gacantoo kale ayuu hilaacu u dhacaayo. Waqtiga waa ka iska kooban weeye, waqtiguna kaasuuba ka sii dheerayn badan yahay. Walqamu muruga waxay ku jirtaa, kullulqami murugo oo dhani waxay ku jirtaa anlaa yarjic, inaanu soo noqonaynin. Nacam, marka khabarkii anlaa yarjicudaa weeye qamuga khabarkiisi. Faqtanimi zamaana, zamanka haniimayso, ka faa'iidayso, fii waqti sigari, intaad yar tahay ka faa'iidayso. Man caala qofka caydhooba bacda shaybatin, ciro kadib iyo odaytinimo, falan jabara, kaasi Ilaahay uma kabo arrinkiisa ayaa ay carabtu yidhaahdeen. Saasaa maamaha marka. Ina laka alyawma wa milahu hadaa, maa faata faata lan yacuuda abada, fakhud ida istaqbala amrun qabla an tacada aw taquula layta aw lawan.
Inna laka, waxaa kuu sugan oo keli ah adiga, alyowma maanta, iyo wa milahu maanta mid la mid ah oo qadan berri ah. Maanta iyo berri baad adigu leedahay. Maa faata, wixii tegey oo shalay ahaa, faata waa tegey, lan yacuuda abadan, dib dambe uma soo noqonayo. Fakhud, qaado, ida staqbala amrun, arrin haddii uu soo qaabilo oo kuu soo weji jeediyo, arrinkaasi qabso oo qaado, qabla an tacadda, inta aadan qaniinin, ay banaana nadami, farta waxa la yidhaahdo murugada iyo qoomamada, inta aadan qaniinin arrinkaasi qabso ousan ku dhaafin. Aw amase taquula, aadan odhanin hadhow leyta, alla haddii sidaas ay ahaan lahayd. Aw amase low anna, low an, halkan waxa weye low anna baa laga wada, low anna lii kada, haddii sidaas ii sugnaan lahayd saasaan samayn lahaa. Hadhow markaa intaadan low iyo leyta iyo waxa farta dhexda ka qaniinin, hadda arrinkaas qabso buu ku leeyahay. Ina laka alyawma wamilahu hadan. Maalmuhu waa saddex maalmood: waa maantood joogtid iyo shalay oo ku soo dhaaftay iyo berri oo aad sugayso. Saddexdaa maalmood imisaad leedahay maalmood adigu? Laba maalmood baad leedahay. Waa maantood joogto. Maantana waxaa laga wadaa yani saacadda aad joogto, ilan maanta hadda ina soo dhaaftay intii waxaa la yidhaha habeenkii, maalinkii badankiisa hadda ina soo dhaafo, habeen baynu joognaa. Waxaa laga wadaa saacadda aad adigu joogto weeye, wixii ku dhaafayna waa amsi weeye. Marka saacadda aad joogto waad leedahay. Waad leedahayna macnaheedu waa maxay? Waxaad rabto oo faa'iidaysi aad ka qaban karaysaa. Birrina waad leedahay, waad sugaysaa haddaadan ka dhiman, laakiin shalay toole ma soo muraajacayn karaysid. Anlaa yarjicu, dib uma soo noqonayso taas. Macnuhu marka waxa weeyaan maanta iyo berri baad leedahay ee ka faa'iidayso maanta iyo berri. Wixii ku dhaafay haddul fadhiisan. Arrin ku dhaafay ay yidhahdaan Soomaalidu, arrin ku dhaafay ahi ma celiso, waa tegi kaasi. Marka kaasi ku dhaafiyo ah haddaad tiraahdo iyo leyta tiraahdo iyo low anna tiraahdo, war ma soo noqonaye e iska dhaaf. Fa asbaxtu kuntiyan, beedkii naxwaha ku jiray, fa asbaxtu kuntiyan wa asbaxtu caajilan wa sharu khisaali lmar'i kuntu wacaajilu. Kuntu saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray. Marka saasaan ahaan jiray waxba kuu tari mayse, saad hadda tahay saadse noqon doontaa. Taasay marka macnuhu ku jira. Ina laka alyawma, wuxuu leeyahay maanta adiga, adiga laka waxaa kuu sugan, ina laka adiga waxaa kuu sugan dheh, alyawma maanta iyo wamilahu hadan, wamilahu maanta mid la mid ah baa kuu sugan oo kee ah? Hadan berri. Maa faata, wixii tegey, faata waa tegey, lan yacuuda abadan, dib uma soo noqonayo. Fakhud, markaa qaado, ida staqbala amrun, arrin hadduu soo qaabilo, hadduu arrinku soo qaabilo oo waxa la yidhahdo kuu soo weji jeediyo, qabso qabla an tacadda. Kii shamaamuqyaha uu ku jiray, wantahiz ilfursata mila bayhasi wabilmudaa laxma alcidaati shariqi. Bayhas waxay yidhaahdaan rag lix ah oo toddoba ku yahay isagu buu la walaal ahaa, isagaana ugu liitay uguna yaraa, laakiin xagga maaragtay awoodda iyo maskaxda iyo firfircoonida iyo wax oo dhan ba walaalihiiba uga fiicnaa, waa laga fiicnaa isaga. Toddobadiiyo wada socotaba buu col qabtay, lixdii kale bay dileen. Kii toddobaad ayaa ninkii colka hogaaminaya lagu yidhi wardil. Suu yidhi kan waxba tari maaye, waa iska sii deynaynaa, shakadii Aadan Galeedhoo kale. Marka waa iska noqdayoo reerahoodiibuu ku noqday. Muddo markuu joogay buwaagii dambe isagoo adhi meel ku raacaya oo lagaba rajo dhigay oo la yidhi kan waxaa la yidhi wuxuu ahaa dumarka iyo khamrada iyo waxaasuu iska dhex galayoo nin dee aargoosi u diyaarahoo tababarto oo waxa la yidhaha farda iibsado oo maba ahaynba, dumar iyo iskaga dhex jiray iyo khamro. Markii lagaba rajo dhigay oo la yidhi kani dib dambe weligiiba soo aarsan maayo, buu maalin wuxuu arkay bay yidhaahdaan nimankii dilay walaalihii oo meel godqol ah oo god ah oo waxaa la yidhaahdo intay fardihii meelahan ku xidheen iyagu halkaa seexday buu soo arkay. Markuu hubsaday nimanku nimankii inay yihiin ayuu reerihii ku dhacay. Rag markaa umuusan yeedhan, oday abtigii ahoo la yidhi carabtaba ninka ugu fulaysan buu ahaa buu u yeedhay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi war hebelow, deero god kuugu jirta, deero god ku jirta ma rabtaa inaad soo ugaadhsato? Haa buu yidhi, haa buu yidhi. Soo qaada buu yidhi, bahashay soo raac, hootadaada iyo warankaaga iyo seeftaada soo qaaday soo raac. Marka deeradu waa idinkan arkay, markay bannaanka joogto ugaadhsigeedu waa dhib badan yahay, waa cararaysaa, waa fiigaysaa, laakiin god markay ku jirtaad albaabka ka istaagto marba mid ku dhufo waranka weeye. Marka wuxuu yidhi waa waxa weeyaan fursad bannaanka taalla. Ninka wuxuu yidhi haye ina mari.
Godkiibaa markaa uu isu yimaadeen. Markaa ninkani de godka uu garanaya waxa ku jire, intuu iska horraysiiyey isagii odayga abtigii, intuu iska horraysiiyey oo godkii istaajiyey buu laad ku dhuftay. Suu godkii buu dhexda u istaagay. Marka wuxuu arkay meesha inaan deera joogine rag joogta, rag joogo. Suu yidhi, war ragga laa buu yidhi, ragga laa. Marka dee meelaad ku khasban tahay oo raggii waxaa la yidhahdaa soo dhex istaagtay, seefta intuu la kala baxay mid mid buu u dilay bay yidhaahdaan. Markaasay nimanku meesha la laynaya waxay leeyihiin, war hebel geesisanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay isaguna, mukrahun akhaaka laa batal, war waa lay khasbayaaye, geesi ma ihi buu leeyahay. Marka nimankii meeshii bay ku wada laayeen, isagii odaygii abtigii iyo furiga ah, nimankii meeshii bay ku dhammeeyeen. Waxay marka carabtu u soo qaataan iqtinaamu lfursa. Mar dambe inuu nimankaa arki doono muusan hubinoo godkaa yar buu ku helay, waa ku laayey dhammaantood. Waxay leeyihin marka waqtanim alfursata mithla Bayhasi, sidii ninkii Bayhas la odhan jiray oo kale, fursad hadday ku soo marto uga faysa. Marka wuxuu leeyahay faqud ida istaqbala, fakhud qabso, qaado, ida istaqbala hadduu soo qaabilo amrun arrin, qabla an tacadda intaadan dhexda ka qani, intaadan qaniinin, yani farta intaadan qaniinin, hadhow aadan ka murugoon, ka walwal, ka qamooman, aw amase taquulo aadan odhanin leyta, maxay saas u dhacday, hadday saas ahaan lahayd, aw amase low anna. Markaad akhrinayso dirji baad samaynaysaa, lawan baad odhanaysaa, lawan wowga waad kordhigaysaa, alifta hamzadana waad ka tegaysaa. Marka waxaad isku qabanaysaa wowga oo fatxisan iyo nuuntaad isku qabanaysaa, lawan baad odhanaysaa. Darji baana la yidhahdaa, way bannaantay gabaygan la sameeyo. Waxaana asalku ahaa low anna, ay low anna lii kada, hadday saas ii suganaan lahayd, la facaltu kada, saasaan samayn lahaa. Waay wuxuu yidhi wakam taraa muctadiran biimra. Halkaa waxaa idiin qoran maa in taraa, waad bedelaysaan, waxaad ka dhigaysaan waxaaluhu abalxaqiinu lcidra, waxaaluhu, waxaaluhu. Wakam taraa muctadiran biimra, wakam badana taraa intaad aragto muctadiran mid ku cudur daarta biimratin madaxtinimo, waxaaluhu walxaal xaaluhu arrinkiisu markaad u fiirsatana uu yahay abalxaqiinu lcidra ka xaali man qiila fiihi, sida kii la yidhi xaaladiisa lagu yidhi isaga abalxaqiinu lcidrata, mahmahda lagu yidhi, mahmahda xaaladeeda kii lagu yidhi oo kale xaaladiisu ay tahay. Abaa markaa wuu diiday kii lagu yidhi, abaa waa diiday alxaqiinu caanihii dhitada ahaayoo la dhigay, waxay diideen alcidrata cudurdaarashadaadii ayay diideen. Cinda asabaaxi waa berigabaa yaxmadu ay mahadiyaan alqawmu dadku mahadiyaan assuraa guurihii iyo dhexitaankii ee guurihii la soo guureeyey ay mahadiyaan. Waalmajdu ammaan iyo sharafina dowman weligeedba yastafii waxay doorataa usda sharaa dadka geesiyaasha ah, geesiyaasha bay mar kastaaba ay doorataa. Marka usda shara waa libaaxyadii loo tiiriyey meesha la yidhahda shara, sharana waa meel libaaxyo badan bay ahayd. Marka usda shara waxaa lagu itlaaqayo lagu naanaysaa qofka geesiga ah ama geesiyaasha. Laa ta'man azamaana fiihi tayshu, laa ta'man ha ka magan heli, waa ka amni heli azamaana waqtiga, fiihi tayshu fudayd baa ku sugan waqtiga eh, fa maratan mar waqtigu cayshun waa ku noolaynaya, wa ukhraa marna jeyshun waa ku jebinaya. Wuxuu leeyahay wakam taraa muctadiran biimra, dadka bini aadamka ahi marka qofku uu wixii la yidhi qabo ee wanaagga ahaa uu ka gaabiyo, cudurdaarashadoodu waa iska badan tahay. Cudurdaarashaduna markay badato waxaa raaca beenta. Beenta iyo cudurdaarashada badani aad bay isu laazimaan. Sida awood bay waxay salafku odhan jireen ina almacaadiira yashuubuha alkadibu, cudurdaarashada badan waxa dheeh gala oo ku dhex jira beeno. Almacaadiru makaadib bay odhan jireen, almacaadiru makaadib. Marka cudurdaarashada badan wuxuu samaysanayaa cudurdaarasho badan. Waxaad arkaysaa buu ku leeyahay markaa mid markaad weydiiso war hebelow maxaad wuxuu baran weyday, maxaad waqtiga uga faa'iidaysan weyday, maxaa saa u samayn weyday, aad markaad ku tidhaahdo wuxuu ku odhanaya wallahi waa mashquulsanaa, carruurtii iyo reerkii baan u shaqaynayey, malcamadihii baa igu tira batay, fulaan fulaan callaan, reerkiiba saas ah. Cudurdaar ma waayayo. Laakiin mushkiladdu waxa weeye cudurdaar qofku inuu leeyahay mushkilad ma aha, ee mushkiladdu waxa weeye markaad u fiirsato qofkaasi wax allaale wuxuu hayaa ma jiro, maqaaxidaasuu iska fadhiyaa, waa sheekaynaya, saacad buu Facebooka isticmaalaya, waa qoslaya, ama waxa la yidhahdo warkaasuu akhrinaya. Waqtigiisi markaad u fiirsato intaasoo saacadoodba waxay ku lumayaan maxay? Macno darro. Hadhow markaad tirahdo war maxaad xalaqada u soo xaadiri weyday, ama waxaad waxaa u xifdin weyday, ama waxaad, wuxuu ku odhanayaa nin waqtiba mana haya, waqtigii marna halkan aan dhiga, marna hooyaan saa sameeya, marna reerkaan u soo qabta.
Waa sax wada intan oo dhan waa samaysaa, laakiin waqtigaaga Ilaahay intaa kuma soo koobine, intanaad dayacayso maxaad u dayacaysaa? Waxaan kaala hadlayaa maaha intanaad mashquulsan tahay, intaad mashquulsanayn maxaad u dayacaysaa weeye. Saas macnaha marka beydku saas weeye. Wa kam taraa, badanaa intaad aragto, muctadiran, mid ku cudurdaarta, biimratin, madaxtinimo. Madaxtinimadana markaa tii sare oo keliya looma jeedee, qofku arrin iyo tale uun hayo un weeye. Waxaaluhu, xaaladiisu qofka markaad u fiirsato, abalxaqiinu lcudra weeye, ay ka xaali man qiila fiihi, sida kii la yidhi xaaladiisa lagu yidhi isaga abalxaqiinu lcidrata. Waa mahmaah. Markaa mahmahdan waxa weeye, niman baa la yidhi Carbeed baa waxay soo martiyeen nin, kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Warniyahow, waxaadna siisaa waxa la yidhaahdo caano na sii, wax na sii adugu." Yani wuunda marti bay ahaayeeno. Markaasu wuxuu yidhi: "Wax allaalayo waxaan hayaa ma jiro." Intaysan dhaqaaqin baa markaa waxay arkeen weel caano ku jiro oo meel yaalla. Caanintay saa u fiiriyeenba waxay ku yidhaahdeen: "Abalxaqiinu alcidrata." Xaqiinku waxaa la yidhaahdaa caanaha afka laga xidho, inta meel lagu shubo afka laga xidho. Wax kastoo markaa meel af ka xidhan ku jiranna waa la yidhaahdaa. Walidaalika qofku markuu kaadidu aad u hayso maxaa la yidhahdaa? Xaaqin baa la yidhahdaa. Marka caanahaas halkaa ku jiraanu aragno, cudurdaarashadaada lahayd waxba ma hayo ayay diideen. Waxaa markaa loogu mahmaahaa qof kasta oo meel aan cudurdaarasho oolin ka cudurdaarta, waxaan cudurdaarasho ahayn ama meel aan uusan ahayn inuu ka cudurdaarto, qof kastoo ka cudurdaarta ayaa maxaa la yidhahdaa? Maamahdaas oo kale. Waxaa kaloo maahmaahdan la mid ah oo maahmaahyaha Carbeed ka mid ah: laa tacdimu lkharqaa'u cilla. Doqoni ma weydo cillo iyo waxay wax ku sheegto ma weydo. Waxaa ka mid ah laa yacdimu lmudnibu cudran baa ka mid ah. Abulcataahiya waa kii lahaa: wakullu nafsin falaha tacallulu wainama annafsu calaa maa tuxmalu. Naf kastaaba waxay uunbay ku cudurdaarataa, ma weydo waxay cudurdaar u samaysato. Wainama annafsu calaa maa tuxmal, wixii nafta lagu xambaaro uun ayay ka midho keenaysaa oo ka jibbe keenaysaa. Wuxuu yidhi marka: wakam taraa, badanaa intaad arkayso, muctadiran, mid ku cudurdaarta, biimratin ma inta waxaaluhu abalxaqiinu, abaa wuu diiday, alxaqiinu caanihii la dhigay waxay diideen, alcidrata. Alcidra bimacna alcudra lahu, in loo cudurdaaro ayay alcidrata ay alcudra lahu. Marka alcidra iyo alcudru baa isku mid ah. Nacam. Wuxuu yidhi: cinda asabaaxi yaxmadu alqawmu suraa. Cinda asabaaxi, waa berigabaa, yaxmadu ay mahadiyaan, alqawmu dadku mahadiyaan, assuraa guuradii la soo guureeyey ay mahadiyaan. Oo dee habeenkii oo dhan hadday soo socdaan oo soo daalaan, aroortii markay meeshii soo gaadhaan, mar hadday meeshii soo gaadheen, halkaas waxaas wuxuu ilowsiinayaa gaadhitaankaas ay ka jibba keeneen socodkoodii baa wax kasoo dhib ay soo mareen ilowsiinaya. Walmajdu ammaan yastafi waxay doorataa dowman weligeedba istasharaa ay ashidaa ashujcaan, kuwa awoodda lehoo geesiyaasha ah ayaa mar kastaaba ay doorataa ammaantu, qofka geesinimada leh adayga leh. Laa ta'man izamaana fiihi tayshu. Laa ta'manha ka magan heli, azamaana waqtiga, fiihi waxaa ku sugan waqtiga, tayshun taysh waa fudayd weeye, mayalaanun taqallub, isgedgedin. Famaratan mar cayshun ay rakhaa'un wa barwaaqo, wa ukhraa marna jeyshun wa shiddatun adayg. Waana mahmaah, maratan cayshun wa ukhra ama wa maratan jeysh, maratan cayshun wa maratan jeysh, saasay ku mahmaaha. Aadna waa loogu tiiriyaayo dee Ilaahay ba subxaanahu watacaala barwaaqo iyo adaygba keene eh, laakiin waqtigu maadaama horena waa u sheegnay darfiga uu dhacayo ayaa min baabilmajaazi waxaa loogu tiiriyaa dhacdooyinka dhacaya ee dhib iyo dheefba leh loogu tiiriyaa. Waxaa maamahdan ka soo agdhow alyawma khamrun waqadan amrun markuu Imrulqays lahaa. Waxaa ka soo agdhow oo isna macnaha ah laakiin waqtiga aan ku saabsanayn yaa xabada turaathu lowla dilla oo Bayhas maahmaha uu leeyahay ah. Mahmahyahan oo dhan macnahooda waxaad ugu noqonaysaan, waqti badan uma haye ee kutubta mahmahyada. Acsha waa kii lahaa: shabaabun washaybun waftiqaarun watharwatun falilaahi hada addahru kayfa taladada. Falilaahi hada addahru kayfa, si uu noqonayo, mar waa dhalinyaro, mar waa ciro, mar waa waxa la yidhahdo hanti, mar waa faqri, marba qaab buu noqonaya. Taqraa'i laamiyada waa kii ku lahaa: waxusnu dannika bilayaami macjazatun fadunna sharan wakun minha calaa wajali. Inaad maalmaha iskaga kalsoonaato waa nacasnimo wey, wadaro. Fadunna sharan, mar kastaba inaad shar kugu dhici doono waa shar u tooghaydi weeyaano. Fadunna sharan, shar mar kastaba inuu kugu dhici doono male. Wakun minha calaa wajali, mid ka baqaya haw. Shabamaqyaduna waa ku lahaa: laa ta'man dahra alkha'uuna inahu arshaqu nablan min rumaati alxadaqi. Nacam. Faslu fi jumlati min asaaliib alab.
Fasalkan wuxuu kaga warramayaa qayb ama koox ka mid ah hababka cilmiga loo qaato. Waa waxa la yidhaahdo almanhajiyatu fi talab alcilmi, manhajka cilmiga marka la dalbayo ay tahay ardayga taalibulcilmiga ah inuu ku qaato. Fasalkan markaa dhowr kambayd iyo dhowr farac oo soo socda oo inoo iman doona ayuu kaga hadli doonaa gruub ka mid ah hababka cilmiga loo qaato. Muusan koobin ee wax ka miduu ka soo qaatay, inihii ugu muhiimsanaana uu ka sheegsheegay. Ayib, cilmigu marka uu qofku qaadanayo wuxuu leeyahay meel laga gala iyo meel laga baxo, meel lagu dhammaado. Hadduu qofku marka uusan garanaynin cilmiga qaabku u dalbi lahaa, meeshii uu ka gelin lahaa, kutubta suu u kala hormarin lahaa, culimmada suu cilmiga uga kala qaadan lahaa, habku wax u xifdin lahaa, u fahmi lahaa, u akhrin lahaa, wax badan oo ka mid a haddaanu fahansanayn, laba midkood buu noqonaya: inuu cilmi qaadan kari waayo, cilmiba uu waayo, inuusan wax cilmiyaba helin. Taas waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala inuu cilmi helo, laakiin waqti dheer ay ku qaadato. Ibnu Caashuurba wuxuu odhan jiray: haddii waqtigii aan yaraa, waqtigan aan hadda weynaaday, saan wax u fahmay markaan yaraa aan u fahansanaan lahaa hababka cilmiga loo dalbo, wadda dheer oo aan soo maray oon cilmi ku bartay waan soo koobkoobi lahaaye wax fara badan baan. Waayo qofku markuu khibro badan helo oo wax badan barto, wuxuu faa'iide helayaa, khibro iyo tijaabo badan buu helaya. Khibradaas iyo tijaabadaas marka maxay u faa'iideynayaan? Hababka ugu fiican ee cilmiga loo baran karayo, waxay tahay inuu iska daayo iyo waxay tahay inuu barto. Waxaa laga yaabaa ardaygu markuu yar yahay inuu intaasoo waqti ah ku bixiyo kitaab laga yaaba faa'iidadu ka helaya inay tahay 5%, isagoo ka mashquulaya kitaab ay tahay faa'iidadiisu 100%. Mushkiladuna waa maxay? Maaha inuu u qasdayo ee uusanba kala garanaynin keebaa faa'iida leh. Nacam, walidaalika buu Maawardi kitaabka Adab Dunya Waddiin wuxuu yidhaahdaa: waclam ana lilculuumi awaa'ila, awaa'il bay culumtu leedahay bilow, tu'addii ilaa awaakhiriha ومداخل تفضي إلى حقائقها، فليبتدئ المدخل فلا يدرك نعم، فليبتدئ طالب العلم بأوائلها لينتهي إلى أواخرها وبمداخلها ليفضي إلى حقائقها، ولا يطلب الآخر آخر قبل الأول ولا الحقيقة قبل المدخل، فلا يدرك الآخر آخر ولا يعرف الحقيقة، لأن البناء على غير أس لا يبنى، والثمرة من غير غرس لا يجنى. نعم، macnahaas ah cilmigu awal iyo aakhir buu kala leeyahay, waa inuu qofku marka hore binaha seeska hore soo dhigo. Ayib, kitaab Ibnu Badran, kitaabka madkhalka ah, Almadkhal ila madhab Imaam Axmed bin Xambal, bilowga hore wuxuu kaga warramaa wax ka mid ah aadaabu taalib alcilm. Marka wuxuu leeyahay waxaan u fiirsaday oo aad weliba ugu fiirsaday ardayda cilmiga intay waqti fara badan ku bixiyeen wax weyn aan ka gaadhin. Sababta ka dambaysa laba qodob baan u tiiriyey buu yidhi. Qofka inuusan marka hore caqli badan lahayn, yani faham fiican oo waxan uu ku kala saarsaaro ama ku xasiliyo inaanu lahayn, waa mid. Taasna de wax Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyo oo maaha wax la khasban karayo. Midda labaadna waxa weeyaan aljahlu bituruq tacliim, habkii uu u baran lahaa, aljahlu bituruq tacallum, habkuu u baran lahaa qofku cilmiga inuu jaahilba ka yahay, uusan aqoonin. Nacam, wuxuu yidhi markaa sheekhu, cafwan, naadimku wuxuu yidhi: washartu maa tatlubuhu rushdu sabab. Washartu maa, shay shardigiis, cilmi shardigiis, tatlubuhu aad dalbaysoo doonayso, waxa weeya shardigaasi rushdu sababi, ariiqa inuu yahay mid saxan. Asabab bimacna ariiq, rushdina waa saxnaan iyo hanuunsanaan. Waddadaad u qaadayso cilmigaasi ee aad ku baranaysaa waa inay tahay waddo saxan, si aad uga jibbo keento oo aad cilmi fiican u qaadato. Innaka adigu laa tajnii kama guratid min ashawki qodax kama guratid, alcinaba cinab, qodax cinab kama guratid. Waalcilmu cilmiguna imaa cuqadun ama waa cuqad usuul, aw mulaxun ama mulax oo ah waxa layska la wanaajisto oo furuucda loo jeedo. Falawala ka hore cuqadka iyo guntiimaha adag ee usuusha ah ixwi koob, uma dabadeetana ixwi waxaa koobtaa maa yustamlaxu waxa la wanaagsado ee cilmiga ka mid ahe mulaxa ah, kuwaas marka dambena koob. Wa shartu maa tatlubuhu rushdu sabab, wax kasta dalbayso oo cilmigu aanu hadda ula jeedno iyo wixii kaleba waa inaad waddo saxan weygay lahayd iyo waddaday lahayd waa inaad u soo marto. Haddaadan weygay lahayd u soo marinin, waxaasi ma helaysid. Inaadan waxa helaynin haddii aadan si wacan u daaweynin ama si wacan aad uga gungaadhinna, dhowr maahmaahoodoo Soomaali ah baa macnahaasoo kale ku tusinaya oo banaan isu geegeeyey. Waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay ku maahmaahaan: canqow isku dhufte isagaa u dhutiya.
Marka qofku marka aanu cilmiga uusan de waddadii saxneed u qaadinin, inta dambe o dhan hadhow waa u dhutin doonaa. Waxaa ka mid ah mahmahyaha caanka ee macnaha ku tusin karaya alifka, muxuu ahaa, xarafka alif kaaga khaldama ilaa albaqra, yaa albaqru kula taga soo maahayn? Alif wixii kaaga khaldamaa albaqray kula tagaan. Waddo khaldan waxaad u marto ilaa waagaad sheekh noqoto ee ummad wax siinayso ayay kula soconaysaa dhibkeedu. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, milil korka lagama dhayo. Haddaad cilmi baranayso, waa inaan sida nabraha de hoosta inta lasoo waxaa la dhaqo si wacan halkaa looga daaweeyo ee aan korka looga xaadxaadin mililka halkaas, saasoo kale waa inaad cilmiga usuushiisa hoose ee bahalkaa soo qaadato, halkaa ka soo daaweyso. Ayib, waxay kaloo yidhaahdaan oo tan la mid ah, abeesadii 6 jir kugu qaniintaa, 60 jir bay kugu soo ridataa, soo ma? 60 jir bay kugu soo ridataa. Marka tii hore alifkay la mid tahay. Waxa haddaad waddo saxan haddaadan cilmiga u qaadino, intaad ardayga tahay ay wax badan oo khaldan ku maraan, markaad weynaatidoo dee nin sheekha noqotid ayaad dareemi doontaa. Macaanidaasi marka waxay ka agdhow yihiin beytkan intan ah: wa shartu maa tatlubuhu rushdu sababi. Waxaad dalbayso sababka iyo waddadu inay u saxan tahay baa sharti u ah. Inta dambe beydka ah, innaka laa tajni min ashawki alcinab, cinab kama guratid waxa la yidhaahdo qodxaan. Waa maahmaah oo waxay ka mid tahay maahmaahyada nin la odhan jiray Aktam ibnu Sayf iyo maahmaahyo aad u fara badan leh. Macnaheeduna waxa weeye, sharka khayr lagama helo, fasaadkana wax wanaagsan lagama helo. Sida cinabkuba qodax uusan uga soo bixin, qodax sidaan cinab looga helinin baan waxaan wanaagsanna waxa xun looga helina dhibka leh. Macnaheedu markaa waxa weeye, waddo aan saxnayn cilmiga inaad u qaaddo cilmi kama heshid, sidaadan cinabka qodaxba aadan cinab uga helinin. Marka wuxuu ku leeyahay waddada iska sax. Innaka adigu laa tajni kama guratid min ashawki alcinaba. Nacam, Soomaalida waxay ku mahmahaan biyo badeed beer lagama waraabiyo miya mise ma waraabshaan? Dad beer xeebta agteeda aad ka samaysato oo marka la yidhahdo maxaa kuu biyaan, aad tidhahda biyaha badda ii biyaa, dee kuu noqon maayaan biyo, sababtoo ah waxba ma waraabiyaan. Nacam, waxay kaloo yidhahdaan bad beer lagama tabcado. Badda dhexdeeda laftirkeeda waa biyo yani fadhiya, haddana beer lagama tabco biyaheedu. Waa laba mahmaahdo isku macno ah, macnahana ka soo agdhow. Innaka laa tajri min ashawki alcinab. Inta dambuu leeyahay walcilmu ima cuqadun aw mulaxu. Cuqadka iyo mulaxa waxaa la kala yidhahdo laga kala wadaa. Cuqadkuna waa waxa waxyaabaha adag ee guntimaha adag ee la xidho. Mulaxuna waa waxa dadku macaansadaan oo ay wanaagsadaan ayaa la yidhahdaa. Marka culimmadu waxay u kala bixiyeen cilmiga usuushiisa iyo mabaadi'diisuna waxay yidhahdeen waa maxay? Waa cuqad. Mulaxuna waa furuucda mustaxsanaadka ah ee dadku ay wanaajistaan. Ayib, walidaalika culimmadu waxay odhan jireen thamaratu lmulaxi naqdun. Midhaha aad mulaxa ka heshaa, cilmiga mulaxiisa aad ka heshaa, waa naqdun, haddaa lagu siinaya, haddaad helaysaa, laakiin hadhow wax badan kama faa'iidaysid oo kama helaysid. Wa thamaratu ta'siili nasii'a. Cilmiga inaad asalaysana midhaha aad ka helaysaa waa maxay? Waa dibdhac. Waxaad markaad midh u geyso, midh midh kale u geyso, waxaa laga yaaba hadda inaadan ka midho dhashan karaynin, laakiin markay isugu kaa tagana si wacan u asalayso ayaad waxaa la yidhaahdo aad faa'iidadeeda helaysaa. Falawal axwi uma maa yustamlaxu. Nacam, wuxuu yidhi washartu maa shay shartigiis tatlubhu aad dalbayso rushdu sababi, waddada aad u marayso saxnaanshaheeda weeye. Innaka adigu laa tajni kama guratid min ashawki qodax kama guratid, alcinaba cinab kama guratid. Nacam, waalcilmu cilmigu ima cuqadun waa cuqad aw mulaxun ama mulax weeye, waa usuul ama furuuc mustaxsanaat ah. Falawal axwi ka hore oo ah cuqadka koob, uma maa yustamlaxu. Nacam, haddii kale maxaa kugu dhacaya? Adigoo ribix doontay raasamaalkii inaad weydo. Nacam, mulaxu waa buul habreed oo kale. Soomaalida waxay ku mahmahdaa buul habreed hayina ma qaado, habarna ma gasho. Marka haddaad waxaa la yidhaahdo masaa'il aan usuul iyo mabaadi ahayn aad aruursato fara badan, dadna cilmi uguma sheegi karaysid, waadna buuxdaa, waxba kaa buuxa, dadna hadhow waxba ugama sheegi karaysid. Laakiin mabaadi'da cilmiga markaad sugto, hadhow si wacan baad adna isugu anfacaysaa, dadkiina aad isugu anfacaysaa. Nacam, waxaa la mid ah cadar xagaa walba muxuu ahaa lagama ceel kaama furto miya? Cadar xagaa ceel kaama furto, cadar xagaa.
Oo daruur waa daruur meesha joogta, haddana aan roobinaynin. Marka xoolahii aad aroorin lahayd daruur baa roob keenayso oo waxa la yidhaahdo aad iskaga dayso ceelkii aad xoolaha u aroorin lahayd kaama furanayso. Marka mulaxu kaasay la mid yahay, catar xagaa iyo buul habreed iyo kuwaasoo kale unbuu mulaxu la mid yahay. Wax weyn waana wax jooga oo jira oo aad helayso, laakiin aan waxba ka faa'iideynin. Nacam. Wuxuu yidhi: وباجتماع النقط العلم يجل كالذود بعد الذود يأتي بالإبل، يزيد بالإنفاق والمذاكرة والبحث والتأليف والمناظرة. وباجتماع النقط, dhibco aruurkeed ayaa alcilmu cilmigu yajilu ku weynaadaa. Ay walcilmu cilmigu yajilu wuxuu ku weynaadaa, ku kordhaa biijtimaaci nuqati, dhibco aruurkood, ka dawdi halo bacda dawdi hala ka dambeeyo oo kale. Yaatii waxay la yimaadaa kororhkaasi hala hala lagu daray bilibili gel. Yaziidu wuxuu ku kordhaa cilmigu bilinfaaqi wax ka bixin, walmudaakarati iyo mudaakaro ardayda inaad la muraajacaysato, walbaxthi baadhitaan, wataaliifi alifitaan, walmunaadarati iyo dood inaad ka doodo. Nacam, intaba markaa wuu ku kordhaa. Wabijtimaaci nuqat alcilmu yajid. Cilmigu waxa weeyaan dhibic dhibic loo geeyey. Sheekhan in baad ka helaysaa, sheekha in baad ka helaysaa, kitaabkan in baad ka helaysaa, kitaabkan in baad ka helaysaa, maanta in baad helaysaa, berri in baad helaysaa. Isku kororkaa marka ay isku kordhaan baa maxaad helaysaa? Cilmi fara badan. Waayo markaad maanta mid hesho, maalin dambena mid hesho midkii la mida, maalinka ka xigana mid midkii la mida hesho, waa isu gegeysanaysaa wixii isku midka ahaa. Saasuu markaa cilmigii kuugu kordhaya. Maanta waxaad helaysaa masalo, berrina waxaad helaysaa qayd ay leedahay, saa dambena waxaad helaysaa sharti ay leedahay. Sidaasaad markaa cilmigii ku aruurinaysaa. Cilmigu maaha wax hal mar rig yidhaahdo oo marka wuxuu la mid yahay dhibcaha roobka oo kale. Dhibic baa da'aysa, mid labaad baa ku xigaysa, saasay ku soconaysaa. Kadibna markaasaa maxaa samaysmaya? Daad iyo biyogelin ay samaysmaysaa, biyo badan inay yimaadaan. Ayib, marka wuxuu ku leeyahay cilmiga ha degdegsan baa macnahan ku jira. Cilmiga dhibicdhibicda u qaado, in intaa yar u qaado. Laakiin haddaad tiraha cilmiga jumlatan baan u qaadanaya, ma qaadan karaysid. Cilmiga jumlatan looma qaadan karayo. Wabijtimaaci nuqati, dhibcaha aruurkoodaba alcilmu cilmigu yajillu uu ku weynaadaa, uu ku bataa. Wuxuu la mid yahay kadawdi bacda dawd, geel hala geel halo loo geeyey halo ya'tii bilibili, sida uu la yimaado hala halo loo geeyey geel ay u keenaan. Addawdu bacda dawdi ya'tii bilibili waa mahmaah oo waxay ku mahmaahaan addawdu ila dawdi ibil, addawdu ila dawdi ibil, halo loo geeyey halo geel weeye. Oo macnaheedu ay tahay haddaad dhowr halaad halkan ka soo iibiso, geel lama odhanayo. De waa yani geel badan maaha oo wax geel lagu sheego. Hal qofku markuu hal iyo laba meel u joogaan, wuxuu waxa la yidhahdo geelii hebel la yidhaahdo maaha, hashii hebel baa la odhanaya ama halihii hebel baa la odhanaya. Laakiin haddaad halihii hala kale u geyso, hala kalena u geyso, hala kalena u geyso, marba hala meel aad ka keento, maxay isku noqonayaan marka dambe? Geelii hebel baa la odhanaya iyo geelii reer hebel. Marka halaha midh aruursiga lasoo midh aruursanayaba geelu ka samaysmaya. Saasay marka carabtu ku maamaha dawdu bacda dawdi ama addawdu ila dawdi ibil. Waxaa kaloo maamahdan la mid ah atamratu ila tamri, cafwan, atamratu ila tamrati tamru, oo ah haddii wax yar wax kaloo yar loo geeyo. Alyawma cilmun wagadan mithluhu min nukhab alcilmi alatii tultaqat yuxasilu almar'u biha xikmatan wainama asaylu ijtimaacu nuqad. Daadku wuxuu ka samaysmaa uun dhibcaha isku biiraya. Waxaa la mid yahay Abu Cataahiya manduumada daatulamthaalka ah, wuxuu leeyahay: ina alqaliila bilqaliili yakthuru, ina asafaa'a bilqadaa la yakduru. Ina alqaliila bilqaliili yakthuru. In yar in yar marka loo geeyo maxay noqonaysaa? In fara badan bay noqonaysaa. Marka ha quursanin intaa yar, intan yar aad hadda helayso ha quursan, in kaloo aad helaysaa intaasaa kuu kordhaysa. Marka waxay noqonaysaa marka dambe wax aad loola yaabo ayay noqonaysaa. Nacam. Yaziidu cilmigu wuxuu ku kordhaa bilinfaaqi, wax ka bixin. Bilinfaaqi yaziidu bikatrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta, soo maahayn? Nacam. Walmudaakarati, mudaakaradu waa maxay? Arday inaad la samaysato, aad cilmiga la muraajacaysato, waana lagama maarmaan oo waa shardi daruuri ah, shuruudda daruuriga ama asaaliibta daruuriga cilmiga loo qaato buu ka mid yahay ardaygu inuu lahaado arday uu wax la mudaakareeyo. Man dakhala alcilma waxdahu kharaja minhu waxdahu. Soomaalida waxay ku mahmaahaan: caqliga kaa maqan maskax walaal baa laga daya. Caqliga kaa maqan maskax walaal baa laga daya. Garaado laysu keenayna, muxuu ahaa, garaado laysku keenay baa ka dhargaamay ahayd mise tala ka guntantaa.
Marka caqliga adigu masalada aad weydo ee kugu daro ardayga kale, tuu isagu waayaad adigu ku darto, taasuu markaa cilmigu ku barakoobaya oo uu ku sugmaya, oo marka aad masaa'il cusub xataa aad ku samayn karaysa. Mudaakaradu qaabab badan bay leedahay oo ma hadda kama warrami karayno. Waxaa jira mudaakaro tathbiit ah, waxaa jira mudaakaro taxqiiq ah, waxaa jira mudaakaro xataa istinbaat masaa'il cusub ah. Noocyo badan bay mudaakaradu leedahay. Walbaxthi baadhitaan, wataaliifi alifitaan, waxaasoo dhan ba cilmigu waa ku kordhaa. Walmunaadarati, marka intaasoo waa isku jiraanoo infaaqu waa haddaad ehlu noqoto inaad wax ka bixiso. Mudaakaradu mar kastaba waa ardaygu hadda hadduu cilmiga bilaabay mudaakaro u baahan yahay. Baxdigu isagu waa haddaad ehlu noqoto. Ta'liifku waa la mid, munaadaradu waa la mid, inkastoo haddii ay mudaakaro hadday noqoto tan ardayda ka dhaxayso oo kale oo masaa'il ay dhexdooda ka doodaan aysan dhib lahayn oo cilmigu ardaygu cilmiga ku xasilin karayo ama uu ku sugi karayo. إن ابن عباس بمنطق سؤول أدرك ما أدرك من علم الفحول. إن ابن عباس، ابن عباس saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi ibn Cabbaas, bimintiiqin hadal badane, sa'uulin su'aal badane ah ayuu adraka ku gaadhay oo ku helay maa adraka wuxuu helay oo min cilmi lfuxuuli baarqabada cilmigoodii ahaa. Wasamtu aamusku xukmun ay xikmatun, xikmad weeye inuu qofku aamusnaado. Afdaboolani waa dahab. Nacam, aamusnaanta qaarkeedna waa odhah bay Soomaalidu yidhahdaan. Marka asamtu xukmun, aamusnaantu waa xikmad. Hayra samti aalibi, marka laga reebo arday aamusnaantii uu ka aamusa maxay? Can darxi maa shay sheegitaankii iyo odhaahdii ashkala ku dheehgalay oo min maalibi, maalib iyo wuxuu doonayey oo cilmi ah ee ku ishkaal iyo dheeh galay, ka aamuskiisa marka laga reebo inta kale aamusku waa wanaagsanaan weeye. Fahmu su'aali, su'aalin la fahmaa, filqatu lijaabati ay nisfu lijaabati, jawaab barhkeed weeye. Fahamka su'aashu waa jawaabta barhkeeda. Waman asaa samcan ay waman asaa'a qofkii xumeeya samcan maqal, asaa'a wuxuu xumeeyaa ijaabatan ay ijaabatan, jawaab buu xumeeya. Qofku hadduu uusan si wacan wax u dhegaysan, jawaabtuu hadhow xumeeyaa. Ina bna Cabaasin bimintiqin su'uul. Halkan wuxuu kugula talinayaa ardayga aalibulcilmiga ahi waxyaaba hababku wax u xasiliya waxaa ka mid ah su'aalu lculamaa, culimada inaad cilmiga weydiiso waadan ka aamusin. Dhaqankaasina waa dhaqan Soomaalidu aad ugu liidato weeye. Ardaydu waa soo fadhiisanayaan, way kacayaan, soo fadhiisanayaan, way kacayaan. Wadaadkana wax allaaliya wax la weydiinayo ma jiro. Inuu isagu wax weydiiyo yidhahdo war hebel halkaa ka warran maahaane, ardaydu waa aamusan yihiin. Saasna cilmi laguma xasiliyo, saasna cilmi. Hadda kitaabka intaan bilaabay tusaale dhow baan idin siinayaa. Nin intuu ii yimid waxay weydiiyey ma jiro oo kitaabka ku saabsan. Wixii kale dee culimadeennaa joogta, laakiin wax kitaabka ku saabsan marka haddee ama waa la wada fahmayo dadku waa cabaaqiro, ama xishood aan xishood ahayn baa la xishoonaya, xishood aan meeshiisii joogin oo loo baahnayn iyo qajiritaan aan loo baahnayn baa la qajilaya. Cilmiguna sidaa laguma helo. Ibnu Cabbaas markii la weydiiyey maxaad cilmiga ku heshay, muxuu yidhi? Bilisaanin sa'uulin, carab su'aal badan. Wax allaala iyo wixii in yar iga dheh galaba waa soo tuurayey. Wadaadkaan weydiinaya waxay dhigaya ama sheekh marmar buu u safri jiray inuu soo weydiiyo saxaabada, meel fog u aadi jiray, xadiid ama beyt gabay ah meeris macnihiis buu u safri jiray. Meelahan hadda Carabahanu joogno, wadaadku markuu kitaabka ka baxo ilaa hadduu gurigiisa u lugaynayo guriga uu ka gelayo, ama gaadhigiisa aadayo gaadhiga uu ka gelayo, 20 qof baa daba soconaya. Markaasaa 20 su'aal ilaa marka dambe ay dhibsadeen xataa wadaadadu, oo hadda waaba dhibsadaanba yani su'aasha iyo xiijinta iyo isku qabshashada iyo cidhiidhinta iyo gruubba ka daba tegaya. Marka waxay fahansan yihiin maxay usluubkii cilmiga loo qaadanayay. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan warkaasu, maaha de innaga keliya, waa Soomaali si guud ahaaneed ayay u badan tahay. Waa jiraan dabcan dee dalabatu cilmi gaar ah oo si shakhsi ah u faa'iidaysta, laakiin waa dhaqanka guud baan ka warramaya ee ardayda. Waay wasamtu xukmun hayra samti aalibi can darxi maa ashkala min mataalibi. Asamtu xukmun waa mahmaah. Waxayna yidhahdaan maahmaahdan waa maahmaah nabawi ah oo xadiid Ibnu Cumar uu warinayo ayuu nebigu wuxuu yidhi: asamtu xukmun wa qaliilun faaciluhu. Xadiidu Anasna oo Bayhaqi warinayo, sanadkiisu daciif yahayna, waa la wariyey mahmahdaas, asamtu xukmun wa qaliilun faaciluhu. Nacam, wuxuu odhan jiray Thaclab: inamaa yattasicu cilmu alcaalimi bixasabi xidqi man yas'aluhu. Cilmiga caalimku wuxuu ballaadhaa hadba inta dadka wax weydiinaya fahamkoodu la egyahay, uu qodan yahay fahamkoodu.
Walidaalika buu axad mashaayikh almaalikiya, Ibn Marzuuq nin la odhan jiray, wuxuu yidhaahdaa arday ardaydiisa ka mida intuu tilmaamay ayuu wuxuu odhan jiray: "Cilmigu iima furmin ilaa ardaygaasi ii yimid." Markaasaa la weydiiyey: "Oo maxaa, qaabkeebuu kuugu furmay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waagii hore waxaan idhaahdo cidna igama daba hadli jirin, waxaan doona marka odhan jiray, waxna ma soo baari jirin, oo waxaa laga yaabaa masalada u baahata inaan soo baadho, tadqiiq inaan ku sameeyo. Laakiin markuu ii yimid, waxaan idhahda wuu igu qabsadaa, markaasay ishkaalaad, markaasay waxay noqotay inaan soo baadho, markaasay waxay noqotay wax kasta inaanan iska sheegine, wax markaan rabo inaan sheego inaan soo hubiyo oo aan intaasoo kitaab ka soo hubiyo. Marka cilmi baa ii furmay," buu yidhi, "abwaab fara badan oo markii hore aan jaahil ka ahaa baa ii furmay." Marka su'aasha ardaygu markaa daqiiq tahay, wadaadka laftarkiisaa faa'iidaysanaya, oo hadduu markaa ku dhegto ama xataa casharka dambe hadhow rabo inuu jeediyo, ayuu wuxuu iska sii hubinaya waxa uu jeedinayo ama odhanayo, hadalkiisu u meeldayaya, hadhowna waa soo baadhaya. Labada dhinacba markaa cilmigii wadaadka laftarkiisu waa ku kordhaya, ardayga cilmigiisina waa ku kordhaya. Nacam. Wuxuu yidhi markaa ina ibn Cabaas, Ibnu Cabaas bimintiiqin sa'uulin, mid hadal badana ah, af hadal badana ah, ay bifamin mintiiqin sa'uulin, su'aal badana ah buu adraka ku haleelay maa adraka wuxuu ku helay oo min cilmi lfuxuuli, baarqabada cilmigooda, culimada waaweyn cilmigoodii, saxaabada ridwaan Allahi calayh. Wasamtu, aamusnaantuna, xukmun waa xikmatun, xukmun bimacnaa xikma, waa xikmad. Nacam, waxay la mid tahay soo marinay alcudur walcidra, alxukmu walxikma waa isku mid. Hayra samti aalibi, marka laga reebo ardayga aamusnaantiisa, oo ardayga aamuskiisu isagu uu ka aamuso can tarxi maa ashkala, wixii ka dhehgalay odhaahdooda, oo min mataalibin, wuxuu dalbaya ah, waa jamcu matlab, waana maa yutlabu, waxa la dalbayo weeye. Soomaalida waxay yidhahdeen: "Af habeen nin buuray buu dhibaa." Nin habeen af nin habeen buuray buu dhibaa. Marka ardayga hadduu aamuso, waa nin af habeen buuray oo kale, isaga unbay markaa ay dhibaysaa. Nacam, wixii aad qarsataa waa ku qarsataana waa ka odhan jiray. Fahmu su'aali filqatu lijaaba, waman asaa samcan asaa ajaaba. Fahmu su'aali, su'aasha fahamkeedu, filqatu lijaabati ay nisfu lijaabati. Waman asaa samcan, qofka maqal xumeeya oo si xun si wanaagsan wax u maqlin, asaa ajaabatan, wuu jawaab xumeeya oo jawaabtuna waa ka xumaataa. Nacam, iyana waa mahmaah. Man asaa samcan asaa ajaaba, waa mahmaah wey. Ama asaa samcan fa asaa ajaaba, saasay u timaada cibaarada. Asaa samcan fa asaa ajaaba. Jaabahna waa isim meeshii masdarka yaalla, oo masdarku wuxuu ahaa ijaaba. Waxay la mid tahay taaqa iyo itaaqa, oo itaaqa booskeeda in taaqa la geliyo waxaa la yidhaahdo waa la mid, tanay la mid tahay taaqa iyo taaqa. Fahmu su'aali filqatu lijaabana, xikmadii caanka ahayd ee fahmu su'aali nisfu ljawaabi ay la micno tahay. Marka beydkan isagu waa ka yara duwan yahay beydkii hore, oo waa uun iska dhammaystir macnihii aamuska iyo su'aasha iyo waxaa mar haddii la keenay, laakiin wax ardaygii si gaar hadda ugu saabsan ma aho. De badanaaba su'aasha cidda la weydiiye jawaabaysa waa ninka wadaadka ah wax akhrinaya wey. Nacam. Fahmu su'aali, su'aasha fahamkeedu, filqatu lijaabati, jawaab barhkeed weeye. Waman asaa'a, qofka xumeeya, samcan, maqal xumeeya, asaa'a, wuxuu xumaynayaa, jaabatan ay ijaabatan, jawaab inuu dhaho hayuu xumaynaya. Halkaa ayaan caawa ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.